بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa dersigii 121aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 77aad, wuxuu ku egyahay aayadda 82aad min suurati Almaa'ida. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay ahlu kitaabkii oo aayadda u horeysa oo loola jeeda nimankan nasaareed. Nasaar baa laleeyahay, diintiina waxaan xaq ahayn ha u xadgudbina, ha ku xadgudbina, xadgudub aan xaq ahayn ha samaynina baa laleeyahay. Oo Nabi Ciise ilaahanimo ayay u ictiqaadiyeen. Hana raacina qoom hawadooda raacay, idinkuna ha dabagelina baa laleeyahay. Lacnad baa ku dhacday reer Bani Israa'iil, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise carabkoodiibana Ilaahay ku lacnaday. Sababtana waxay tahay xumaanta iskama ay reebi jirin, wax alla wixii munkar ay sameeyaan iskama celin jirin, taasay lacnadaa ku muteen. In badan oo ka mid a rasuulka lala hadlayaa waxaad ku arkaysaa yahuud iyagoo u degdegay reer Bani Israa'iil, iyagoo gaalada u degdegaya, xiriirkooda, xiriirka gaalada u degdegaya ayaad arkaysaa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taasna waxay keentay Ilaahay inuu caroodo, cadaab Ilaahayna Alla ugu goodiyo subxaana wa tacaala. Hadday Ilaahay rumayn lahaayeen, rasuulkana raaci lahaayeen, Qur'aankana ay ku dhaqmi lahaayeen, matakhaduuhum awliyaa, kama gaalada weli kama dhigtan ba Ilaahay yidhi. Laakiin maani waanay rumaysnayn, intooda badanna waa faasiqiin. Dadka aan diinta Islaamka rumaysnayn sida yahuudda iyo gaalada mushrikiinta iyo nasaarada, saddexdaa qolo waxaa ugu cadaawad badan muslimiinta, waxaa ugu cadaawad badan yahuudda, waxaa ku xiga mushrikiinta, waxaa ugu dhow nasaarada ugu dhow. Sababtan waxay tahay waxaa weeye culimay leeyihiin iyo kuwa iska alla caabudo badan ayay leeyihiin. Dersiga nidaamka ayuu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul waxaad tidhahdaa rasuulullahi Maxamedow, yaa ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, dadka kitaabka la siiyo maanta, laakiin aayadda nasaara loola ayaa loo jeedaa. Qoladeenna nasaaraday, laa tagluuha xadgudbina baa Ilaahay yidhi, fii diinikum, diintiina ha ku xadgudbina, xadgudubkaasoo hayra alxaqi, xaq aan ahayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo waa maxay? Nabi Ciise iyay ka weynaynta ay weyneeyeen bay min maqaami nubuwati ilay intay ka saareen oo ka saare mariyeen bay maqaamu uluhiya gaarsiiyeen, ilaahnimay gaarsiiyeen. Nabi Ciise waan karaameynaya, waa weyneynaynaa intay yidhaahdeen ayay nabinimadii intay ka kormariyeen bay Ilaahay ka dhigteen oo ilaahnimay gaarsiiyeen. Taasna xaq ma aha, taas xadgudub weeye ee diintiina ha ku xadgudbina baa Ilaahay yidhi, oo Nabi Ciise ilaah ha ka dhiganina. Walaa tattabicuu, ha raacraacina baa Ilaahay yidhi, oo ha dabagelina ahwaa'a qawmin, dad hawadoodii oo aan diin iyo sharci iyo daliil ku dhisnayn, oo kuwaasna ay yihiin madaxdoodii iyo wadaadadoodii, kuwoodii iska cibaadaysanay aan diin aqoonin, ha raacina baa Ilaahay yidhi. Haway raacayaan. Qad dalluu, kuwaasoo qad dalluu lumay ayaga, min qablu, horay u lumeen oo dad lunsan weeye. Wa adalluu, wayna lumiyeen, way baadiyeeyeen, kathiiran, in fara badan oo min annaasi, dadka ka mid ahna waa baadiyeeyeen. Wadalluu, waana baadiyoobeen, can sawaa'i sabiili, waddada xaqa ee bartankeeda ay ka leexdeena waa lumeen baa Ilaahay yidhi. Kuwaa ha dabagelina, ka jooga baa Ilaahay yidhi. Aayad kale waka Ilaahay ku yidhi: waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah. Yaa ka baadinimo badan dad raacay hawadoodii ayagoon hanuun alla haysanin, aan haynin, oon ku soconin? Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: lucina, waxaa la lacnaday, lacnada ku dhacday, aladiina kuwii kafaruu, kufriyey, gaaloobay, oo min Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil ah. Xaggee lagu lacnaday? Calaa lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam. Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Ciise carabkoodii baa Ilaahay ku lacnaday kuwaasi. Maxaa lacnada ay ku muteen? Daalika, lacnadaasi waxay ku muteen bimaa casow, bisababi cisyaanihim, caasinimada iyo macaasida ay la yimaadeen iyo dulmiga addoommaha ay dulmiyeen ayay ku muteen. Wa kaanuu, waxayna ahaayeen reer Bani Israa'iil, yactaduuna, kuwii xadgudbay ahaayeen, sharca Allaahi waalmakhluuq, sharciga Ilaahayna way ku xadgudbeen, makhluuqana way dulmiyeenoo waa ku xadgudbeen. Sidaa daraaddeed bay arrintaa daraaddeed bay ku muteen cadaab, lacnad Ilaahay ku muteen. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: kaanuu, waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil, Laa yatanaahawna, kuwaan iska reebin, can munkarin, xumaan iskama reebi jirin, macaasi iskama reebi jirin, noocay doontaba ha ahaatee, facaluuhu ay falayaan, xumaan ay falayaan iskama reebi jirin. Labi'sa waxaa xumaaday, wallaahi waxaa xumaaday, labi'sa bi'sa shay-u, shay baa xumaaday, maa kaanuu yafcaluuna, waxay samaynayeen. Labi'sa maa, labi'sa waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, kaanuu ay ahaayeen, yafcaluuna kuwii falaba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Oo maxay ah? Tarkuhum annahya can almunkari waalmacaasi, ka tegidda ay ka tageen xumaanta oo laska reebo iyo macaasida oo laska waaniyo oo laska reebo, tegidda ay ka tageen baa xumaaday baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: taraa waxaad arkaysaa rasuulullaahi Maxamedow, kathiiran in fara badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, yatawallawna ayagoo ka weli dhiganayaad arkaysaan oo u degdegaya, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo asnaamta caabudaya ee Carbeed aan diinba haynin ee sanam dul fadhiyey, kuwaas ayagoo u degdegayaad arkaysaan, xiriirkoodii iyo la dhaqankoodii iyo ayagoo u degdegayaad arkaysaa. Labi'sa shay-u, shay baa xumaaday, labi'sa waxaa xumaaday, maa shay baa xumaaday, qadamad ay hormarisay, lahum ayagu, anfusuhum naftooda waxay hormarisay ayaa xumaaday baa Ilaahay yidhi, oo alle hortii ay la tegayaan. Waa maxay? Limuwaalaati alkaafiriina, gaalada xiriirka ay la leeyihiin weye baa Ilaahay yidhi. Oo maxay ku muteen? An sakhita allaahu huwa, kaas ay naftooda waxaa baaska lahayd naftooda u qadimeen, huwa kaasi an sakhita allaahu, Ilaahay inuu u carooday weeye, calayhim korkooda alla u carooday adduunyada intay joogeen. Wa fi lcadaabi, cadaab dhexdiisayna, hum ayagu khaaliduuna ku waarayaan maalinta aakhire marka la gaarana, cadaab bay ku waarayaan daa'im ah aan kala go' lahayn bay ku waarayaan ba Ilahay subxaana wa tacaala. Gaaladan mushrikiinta ah ee hadda maanta muslimiintii ay u kala degdegayaan, u kala dheeranayaan, yahuud reer Bani Israa'iil markay kitaabkoodii haysteen ee lagu soo dejiyey ayaa la leeyahay, marka ay gaaladii xiriir ay la yeesheen baa lagu ciqaabayaa. Waa ka Ilaahay leeyahay: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Waa ka Ilaahay yidhi, Ilaahay ummad ma halaagaya dulmi, Ilaahay kuma halaago, Ilahay wax ma dulmiyo. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiidi weye. Dadkooda ayagoo muslixiin ahoo wanaagga isfaraya, xumaantana iska reebaya, Ilahay ma ciqaabaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow kaanuu, yahuudi hadday ahaan lahaayeen, yu'minuuna kuwa rumeeya, billaahi Ilaahay iyo wannabiyi Muxamedin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed hadday rumayn lahaayeen, iyo wamaa unzila wixii lagu soo dejiyey rasuulka ilayhi, wamaa unzila wixii lasoo dejiyey ilayhi, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waxa lagu soo dejiyey oo Qur'aanka hadday rumayn lahaayeen, kuwii nabiga la joogayba lala hadlayaaye, matakhaduuhum kamay yeesheen ba Ilahay yidhi, kama dhigan lahayn oo kama yeelan lahayn, awliyaa alkufaara gaalada, awliyaaa min duuni illaah, gaalada weli iyo dad isjecel yihiin oo isku hadleeyaan oo ay wada shaqaystaan oo isu warramaan oo isbahaystaan marnaba ma noqdeen ba Ilahay yidhi. Hadday Alle rumaysan yihiin iyo rasuulka Ilaahay iyo Qur'aanka lagu soo dejiyey hadday rumaysan yihiin, matakhaduuhum awliyaaa alkufaar, gaalada weli kama dhigteen ba Ilahay yidhi, mushrikiinta ee dab caabudaya, asnaamta caabudaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaakina hase yeeshee, kathiiran in fara badan oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, faasiquuna kuwa daacada Ilaahay ka baxay iyo daacada rususha weeye ba Ilaahay yidhi. Kuwa diin leh oo diin xirta iyo diin ay ka cabsanayaan iyo xuduud male ba Ilaahay yidhi. Faasiqiin weeye, naftooda waxay jeceshahay iyo macaasi iyo kufri bay ku degdegayan, ku dhaqan yihiin, ayay dhaqankooda uu yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: latajidanna heshay walle waad helaysaba Ilahay yidhi rasuul Allahi Maxamedo, ashadda annaasi dadka kuwa ugu daran, cadaawatan cadaawad iyo colnimo iyo xumaan, xiqdi iyo cadaawad loo qaado, liladiina kuwii loo qaado cadaawad, aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey, alyahuuda inay yihiin baad helaysaa baa Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Latajidanna waxaad helaysaa, walle waad helaysaa rasuulullahi Maxamedow, ashadda annaasi dadka kuwa ugu adag oo ugu daran, cadaawatan xagga cadaawadda iyo colnimada iyo xaqdiga iyo qalbiga laga necab yahay iyo ficilkaba, liladiina kuwii la naco, aamanuu aliya rasuul rumey, ummatu Maxamed ah, kuwaasa ugu daran baa Ilahay yidhi. Alyahuuda, yahuud inay yihiin baad arkaysaa, kuwa ugu necab weeye firqooyinka.
Maxaa ku soo xiga? Waaladiina kuwii ashrakuu shariig yeelayba iyagana ku xiga, oo gaaladii mushrikiinta ee dabka caabudaysay, asnaamta caabudaysa ama dab caabudaysa ama waxay doonto kala caabudaysa. Marka Yahuudda iyo mushrikiinta, Yahuuddaa daran cadaawada xaggeeda. Walaa tajidan, laba qolo wey markaas. Qoladii saddexaadna waa kuwan. Walaa tajidanna hesheen oo walle waad helaysaaba Ilaahay yidhi, aqrabahum kuwa ugu dhowaasho badan, mawaddatan jecel la jeclaado, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey inay ugu dhow yihiin. Aladiina kuwii waa nasaare ah, qaaluu yidhi inaa annaga nasaara, nasaar baan nahay, kuwa yidhi inay ugu dhow yihiin baad helaysaaba Ilahay yidhi. Walaa tajidanna heshee walle waad heli, aqrabahum kuwa ugu dhowaasho badan, liahli liimaani baa loo jeedaa, mawaddatan kalgacalo iyo jeceyl la jeclaado, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu alle iyo rasuul rumeeyey. Aladiina kuwii inay yihiin baad arkaysaa, qaaluu yidhi inaa nasaara, nasaar baan nahay. Ahlu milalka diimaha khilaafsan islaamka waxaa ugu dhow kuwa nasaarada ah. Daalika mawadada iyo jaceylkaasi waxay ku dhacay, waxa weeye sababta keentay, biannahum bisababi annahum ayagu qisiisiina culimo inay leeyihiin weeye, diintii taqaano oo kitaabkoodiiba taqaanay oo kitaabkoodii ku dhaqmaysay inay ka mid yihiin, culimaa ka mid ahaa, iyo waruhbaanan kuwa cibaadaysta, kuwa cibaadaysta oo diin aqoon badan yaani lahaanina, cilmi badan yaani lahayn, haddana cibaadada ku dadaala oo duurkaas intay qol yar ama guri yar intay ka dhisteen meesha Ilahay iskaga caabudi jiray baa ka mid ah. Wa annahum ayagu laa yastakbiruuna iskana weynaysiin maayaan, can ilxaqi xaqa iskama weynaysiinayaan, idaa carafuu xaqa markay arkaan oo helaan iskama weynaysiiyaan baa Ilahay yidhi, xaqa waa raacayaan. Laakiin yahuud waa ka gedisan tahay, iyagoo yaqaana xaqii ayay diidayaan oo cinaadayaan oo weliba la dagaalamayaan. Mushrikiintana iyagoo kuwaas diin iyo caqli toonaba ma hayaan, waa kuwa asnaamta dul fadhiya. Waidaa samicuu, aayadda dambaa caddaynaysa inay diinta markay maqlaan iyo kitaabka qur-aanka rasuulka lagu soo dejiyey inay raaci jireen oo weliba ooyi jireen. Dersiganan maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.